Annagu dee maxay ahayd waqtiga hadda aan kusoo biiray waa waqtiga burburku ahayd, dawlad markaas ma jirin, ciyaalka gacantana ay qabteen, nimankiina dee maxay niman oo waxhaya ma ahayn, iska shaqa la-aan baa jirtay. Marka ciyaalkii waxbarasho la-aantii, biilkii, rafaad badan baa nagu kalifay. Sidaa ayadahayd baan suuqa ku galnay. Maxay Ilaahay mahadiis, ilmihiina waa ku korsanay, haddana weli koriska waa ku wadnaa, waana ku waxbaranay. Marka ma kowda hore ani markaan soo galayo waxaan kusoo galay kawaanle, kawaanlaan ahaa, kawaanlihiisaan ugu waday. Haddana maxay ahayde ilmahayga ay ku waxbarteen oon ku boosbatay oo ilmihi ku korsaday. Markii dambena waan fikiray, waxaan idhi maadaa oo meel uu kaa qaaday oo dhulka uu kaa qaaday oo rafaad badanna aad soo martay, amaaba hadda haddana naf kale aada geyn karin oo naftaada see qaali u tahay ay naftan qaali u tahay. Sida awgeed baan kawaanida ooga haray. Haddana waxaan ku darnaa xarigsiidkii xoolihii, xarigsiidka oo annaga waxaan nirahnaa gaaliley, in inta xoolaha lasoo gado haddana xoolaha suuqa lagu sii celiyo, neefka reer baadiyaha kala soo wareegto, kolkaad ka gadato kabacdi haddana adiga aad suuqa sii geliso. Sida iyada ahayd ama 20,000 hesha lacala adinka hadda halkaas $1 iyo nus dollar baad hadda tirahdaan, ama $1 hesha, ama $1 bar hesha, ama $2 hesha. Sida awgeed haddana haddii oo lacala ee xoolaha duurka ka imaadaan oo qof walbo sifa sifa loo gataa, sifadayda ayna joogin ragga, haddana waan gadaa oo sifadii haddana waxay ahayde xoolihii way u dhiibaan. Sidaa iyada haddana dalaal aan kusii noqdaa oon gadaan, raggii xoolaha keena xoolahooda aan usii gadaa.
Waa gartay. Marka sidee noloshiina ugu maareysaan marka shaqadan?
Noloshana waxa ugu maareynaa hadda saaka aniga xilliga aan soo baxan gurigeyga ka soo baxay 11-ka markay ahayd aroornimaan soo baxa. Waa meel oo baabuur loo soo raaco aan degana oo baashan dugleydan oo bajaajka loo soo raaco. Xilliga ayaan soo baxay hadda suuqan joogaa, waxaana guriga tagaa haddana maxay ahayd 12-kii galabnimo haddana guriga tagaa. Ilaa intaas maxay suuqan dhex taaganaha waxa kala cayrinayaa. Haddii lacala maanta aan soo helo saddex neef oo ari haddaan gato, saddexda neef iska nasiib, $1, $2, $1.5, wixii marka yara oo Ilaahay iisoo dhiibaan haddana ilmihii kusii maareysan oo kusii gadan.
Waan gartay. Waxbarashada iskuulka ee ardayda ay ku dhiganayaan ma ku maareysaa shaqadan mise waxyaabo kale aad ku maareysaan?
Maya, shaqadana lagu maareynayaa ilmaha iskuulka iyo maxay ahayde biyihii, bareefadkii, dugsigii, madarasada, maxadka, intaba ayadaa lagu maareyn. Layrkii baa lagu maareyn oo maxay ahayde ama nus dollar ama $1 wixii maalinkaas kaa go'o ilmihii waxaad ku dabirtamay, wixii kaloo kaa go-aan meel ku ridi oo iyuutaada u gelaad ku ridi. Bisha kolkay dhamaato xilliga bishaad ku toosin hadduu Allah yidhaahdo. Sidaa iyadayda haddana ilmaha waxbarashada lagu maareyn.
Waan gartay. Meeqa carruur camal iskuul ku dhigataade?
Iskuulka hadda waxay dhigataa labo, labana way ka weynaadeen.
Waan gartay.
Waa dhameeyeen.
Waan gartay. Degmada Luuq ee gobolka Gedo, tira ahaan haweenka aad suuqa xoolaha amaba dalaalka aad ka tihiina ariga laga keeno miyiga ee baadiyada degmada Luuq ee gobolka Gedo, haweenkiinan dad oo rukun ah u tihiin oo idin keeno marka hore ood kala wareegtaan miyaa jirta, mise hadba qofkii miyiga ka imaado ee keena aad hore kala wareegtaan xoolaha?
Suuqa annaga hadda iima tirsana islaamaa jooga, laakiin 100 xagga way u dhaafayaan dadka xoolihii intay ka dhamaadeen. Annaga hadda magaalada sii joognay oo ilmaha awal meesha ku korsanay, waxaa naga batay dadka xoolaha ka dhamaadeen oo duurka ka imaadaa naga batay, oo haweenkii oo yiri bal naagahan suuqa jooga bal waxay ku qabaan aada la aragteen. Marka marmarka qaarkood ari waa weynaa, baabuurta inay shaaga ee maxay ahayde lugta ayna dishaa ma ka baqnaa. Baabuurkii ordaayo neef ari saaran yahay, intaana naaga garab ordi sii orod badisaa neefkaas inay soo qabsataa laga yaabaa. Marka maxay ahayd marna way noo imaadaan, marna way yar yihiin. Walaahi rafaad istaxarir baa maxay inta hadda abaarahan dambe rafaad istaxarir baa hadda suuqa ka jiro. Sida iyada dandana meelaan joogna malan, nimanka maxay niman suuq haystamaan, niman shaqa haystamaan. Ani hadda kula hadlayo odayay waa waayeel, waana iskana jiroolo oo baasha la dhahaa neeftuuna qabaa. Marka waxaa laga yaabaaba inuu maxay ahayde uuba sanadba uuba gurigaba kasoo bixinba ooba sariirtaba iska saarnaado. Marka saxarirta sanada annaga Annaga alxamdu alshukri baana leenahay, Ilaaha maanta iskale baan leenahay oo nabadgelya taalo. Nabadgelyadaasa hadda wax weyn moodaynaaba oo ma wax weyn ayba noo hortaaba. Haddii maalinta aan wax weyno, ilmihii waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, war maanta waan soo waayay, bal cambuulo karsada, warqado maanta caawshaa iska karsada. Nabadgelyada wax loo dhigaba lahayn.
Waa gartay. Markeedii hore waxaad ahaydeen dad barakaca ku yimid degmada Luuq, sax?
Barakacda kolkaan aniga hadda arko, wallaahi barakaca kolkaan arko oon buushashka dhex istaago oon ilmaha silacooda arko, maba celin karaba. Ilintaabay soo dhaaftaba. Rayidka xoolaha kasoo dhamaado dhex taagan, ilmaha qaanjeerta badan, dadka ilwiridka ku dhacay, caloosha ay xanuunta, ilinta ma celin karo kolkaan arko. Marka barakac maba fiirin kartidba. Inta maxay inta dugsiga dabool la-aan ah wax lagu karsanaya, inta maxay ahayd cunug baa qaanjeer badan, inta cunug baa caloosha halkaas joogtaa. Marka maba fiirin karta adeeb ilinta kaasoo taala kolkaa barakac fiirin.